Jamaad waa gabar Soomaaliyeed oo da'yar, qurux iyo haybad Ilaahay siiyey. Laakiin waxay la daalaa dhacaysaa oo cimrigeedii la qaybsaday jacaylka fanaan ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed aynu wada jecel nahay, kaa oo xidhiirkiisu muddo 2 sana qalbigeeda ku noqday caqabad aan guurin laguna guulaysan.
Muddo 2 sano iyo badh ilaa intaan waan jeclahay. Waxaan raadiyaa heesihiisa. Waa qof fanaan ah, nin weyn oo fanaan oo caana la yaqaano waaye. Waxaan u badanahay heesihiisa iyo sawiradiisa, Snapchat-ka meelo isticmaalo dhammaan qoraallo waan uga diraa. Si walba waan ula hadlaa, laakiin nasiib.
Haddaba tolow Jamaad waa fanaankee fanaanka ay jeceshahay? Waa tanaa xaqiiqdii. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale waxaan ku faraxsanahay inaan halkan isku soo laabanno idinkoo faraxsan iyo anigoo faraxsan oo wada caafimaad qabno. Marka hore, intaan u gudbin barnaamijka Haasaawaha Toosan, waxaan jeclaan lahaa inaan idinka codsado, haddii ay macquul tahay, in channelka aad subscribe tirahdaan, kadibna aad gambaleelka furataan. Isla markaana haddii aad Facebook pageka nagala socoto, pageka like-tiisa way nagu yartahay, aad like dhac noogu siiso, isla markaana aad noo follow garayso. Like-ta videoga ma waa pageka. Dad badan waxaan arkay pageka like dhac tirahdo, videoga hadda ay fiirsanayaan ayay like ku saarayaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaan u gudbin xubinta Haasaawaha Toosan, barnaamijkii afurinta wuu socdaa, sidii quruxda badneed ayuu u socdaa oo waynu wadnaa. Dad fara badan ayaa lacaga noo soo diray oo doonaya inay ka qayb qaataan lacagta afurinta qoyska loogu talagalay. Waa $70 qoyskii. Waxaynu siinaynaa agoonta, qoysaska tabarta yar, waayeelada, dadka shaqaysan jiray ee Ramadaanka aan shaqaynaynin iyo kuwa kale ee liita, inagoo qiimeynay xoogaa raashina guriga in loo dhigo, maadaama inagu aan raashin badan cunayno, iyaguna inagu ag baahanaya inugu talagalnay. Marka aynu ka wada qayb qaadana kheyrkaasi. Lambarka hoos ku qoran ayaad lacagta kusoo diri kartaa, nagalala soo xiriiri kartaa. Mahadsanideen. Barnaamijka Haasaawaha Toosan qaybtiisii 28aad ayaynu gaarnay. Waxaanu jecel lahay maanta inaan ku soo qaadano taariikhda amba xanuunka jacayl ee walaashay Jamaad, oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Jamaad waa ila soo xiriirtay, waxaan wax ka weydiiyey problemka iyo dhibaatada haysata. Waxayna ii sheegtay Jamaad cimrigeeda inta badan inuu la qaybsaday xanuun jacayl. Waxayna ii sheegtay Jamaad in inta badan sanadadii ugu dambeeyey ay la noolayd murug iyo weliba utun jacayl oo qalbigeeda xanuuno badan ku reebtay. Si aan markaasi u dhagaysanno ayana ay u caafimaaddo ugu yaraan, waxay nooga sheekaynaysaa fanaanka ay jeclaatay, muddada ay jeclaatay iyo xiriiradii dhex maray labadooda. Jamaad baadigoobka iminka ay ku jirto iyo sida ay jeceshahay inay u guulaysato. Waxayna Jamaadna weydiisay oo idinka idinkaga baahan tahay talo kama dambays ah oo ay leedahay haa iyo maya. Ma iska dhaafaa oo ma ka tanaasulaa kadib xanuunkan faraha badan, mise waxaad leedahay dadaal, dhiiranow oo hooshan kusii soco oo sii wad? Walaalayaal, miyaysan mudnayn Jamaad waa gabar da'yar oo Soomaaliyeed inaan tala siino si mustaqbalkeeda aynu u badbaadino, mar hadday waxbarashadii joojisay, mar haddii cunadii ka go'day, mar haddii ehelkii ay la codowday, mar haddii saaxiibadii ka go'day, ay keligeed guri mugdiga dhex fadhido? Aynu dhegaysano sheekada walaasheen Jamaad, kadibna aynu fursad siino saaxiibada talada igala qayb qaadanaya. Jamaad, ku soco.
Oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdicasiis, waan ku salaamay walaalo, adiga iyo asxaabtaada. Waxaan kugu salaamay salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Cabdicasiis, waxaa doonayaa inaan kula wadaago xanuun aan dareemayo, mase aniga jacayl ama dareen xad dhaaf ah oo aan qof u qabo, qofkiina aan ii ogeyn, asina aan meel ku ogeynin aniga. Walaal Cabdicasiis, aniga qof baan jeclahay, qofkaan jeclahayna iima oga. Muddo 2 sano iyo badh ilaa intaan waan jeclahay. Waxaan raadiyaa heesihiisa. Waa qof fanaan ah, nin weyn oo fanaan oo caana la yaqaano waaye. Waxaan u badanahay heesihiisa iyo sawiradiisa, Snapchat-ka meeloo isticmaalo dhammaan qoraallo waan uga diraa. Si walba waan ula hadlaa, laakiin nasiib wanaag nambarkiisa waan waayay. Kadib meel walba si aan ula hadlayay qof furaaya ma laha. Waan ku daalay. 2 sano bar ayay igu qaadatay inaan jeclaado qofkaas, ilaa haddana aan jeclahay. Si kastoo haddaan raadiyo waan waayay. Walaal Cabdicasiis, aniga waxaan ku noolahay degmada Balcad ku noolahay. Qofkaasi aad ayaa u jeclahay. Ma garanayo in uu joogo meesha aan joogo, inuu joogo, inuu ka maqan yahay, laakiin waxaan ku ogaa meeshaan joogo inuu joogo oo yacni Soomaaliya. Walaal, aniga waxaa doonayaa wiilkaasiti inaad igala talisaan oo yacni aad jaceylkayga ama dhibka aan u qabo ama dareenka xanuunka badan aan dareemayo cidna aan ii ogeynin inaad iigu sheegtaan, hadduu si bini'aadanimo igu damqan doono iyo haddii kaleba waxaan afkiisa ka helo ayaan leeyahay. Walaal, aniga qofkaas aad ayaan u jeclahay. Magaciisana waan kuu sheegayaa. Waa qof caan oo la yaqaano. Walaal Cabdicasiis, adiga asxaabtaada iga caawiya oo yacni ii soo dhig social mediaha, laakiin sawirkayga hala wadaagin, codkayga bis. Qofkaasna waxaan kaa doonayaa inaad igu soo xidhiidhi doontid amasan isoo raadi doono, mar uun aan la hadli doono oo dareenkayga xanuunka badan u sheega doono. Qof aan ii ogeyn ayaan waxna u cabin, waxna u cunin. Jaamacadeyda waan u daayay, ma aadi karo, xanuun baa dareemayaa. Marka walaal Cabdicasiis, waxaa doonayaa inaad qofkaasiti garabkayga ka dhigi doontid insha Allah. Magaciisana waan sheegayaa.
Jamaad walaal magaciisa way noo sheegi doontaa, laakiin Jamaad anigoo jecel inaan sii wato hadalkeeda, intaasoo xanuuna waxay u maraysaa qof ay jeceshahay oo ay markaasi ilaa iyo iminka aysan u sheegan jacaylkeeda. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa nagu soo badanayay dadka dhahaya amba dumarku iska qalbi jilcan yihiin, jeclaanaya dadka aysan aqoonta u lahayn. Ani marka hore waan la yaabi jiray, laakiin markaan arkay dadka qaar say u hadlayaan iyo erayada ay dhahayaan, wallahi qalbiga ay xanuuna mararka qaar, sababtoo ah qof dhibaataysan oo dhib ku jira ma jiro qof nafsadiisa bilaa micno dhib u gelinayo. Waxuun baa jira, dareen baa wada kolley. Jamaad marka hadda waxay taagan tahay quus, laakiin waxay leedahay ogaada talada ugu dambayso cidda ay ka qaadanayso aniga keliya ma ahan, waa aniga iyo idinka. Waxay leedahay markaan tala isiiya oo kama dambays ah. Waxayna Jamaad dhowr jeer ii sheegtay talo walba oo halkan laga siiyo inay qaadan doonto.
Walaal Cabdicasiis, talada aan kaa rabo waa midaas: qofkaas ma iska daayaa mise qofkaasiti aniga waxbarashadeydaan uga go'ay, waalidkayga waa xanuunsanahay. Walaahi dhowr mar ayaa la i geeyay dhakhtar, lay leeyahay gabadhan hurdo la'aan ay hayso, gaas uun baa hayo, waxba maysan cunin. Marka walaal Cabdicasiis, waxaa doonayaa qofkaasiti inaad iiga sheegto xanuunkaas tirada badan aan u qaaday. Waxbarashadeyda kama aadi karo, aniga dhanbo macduur ayaan noqday. Marka walaal, waxaa doonayaa inaad igala talisaan qofkaas ma iska daayaa mise waad ii raadisaan, waan raadiyaa oo kama niyad jabo.
Waa ka Jamaad waxay leedahay ma iska daayaa mise waxaad leedihiin ha ka niyad jabin ee raadi. Taladaas isiiya, isiiya, waa fahmi kartaan aniga iyo idinka waay. Walaalayaal, aniga taladeyda bannaankay taalaa, laakiin marka hore Jamaaday, fanaanka aad jeceshahay walaalay macaan ee intaasoo dhiba aad u marayso, inta aan talada u gudbin, waa fanaankee? Waxaan kaloo kaa codsanaya hadday suuragal tahay inaad noo sheegto halka uu ku nool yahay fanaankaasi si aynu u ogaano. Waxaa suuragala qisadaada inuu daawanayo, waxaa suuragala muuqaalkan inuu gaaro, waxaa suuragala in uu markaas ila soo xiriiro oo aan kula soo xiriirsiiyo.
Walaal Cabdicasiis, qofkaas waxaa la yidhaahdaa waa Maxamed Tabanle. Waa wiilkaas oo fanaanka ah, waa Maxamed Tabanle. Aad ayaan u jeclahay wiilkaas. Waxaan doonayaa inaad iga gaarsii doontid codkayga ama la ii sheegaray doono. Waana ku mahadsan tahay 100% sida ummadda aad u caawineyso ama ula wadaagayso waxyaabaha dabacsan ama dhibka heesta aad talo uga siinaysid.
Horey u soco ayaan ku leeyahay, hore u soco, walaal jira ayaa tahay.
Mahadsanid Jamaad abay, waa isku leenahay. Barnaamijkan Hasaawaha Toosan ujeedkan u bilaabana wuxuu ahaa in qof walba oo Soomaaliya oo dhiban oo problem dhanka hasaawaha uu haysto amba talo u baahan in aniga asxaabtaba aan caawino oo aynu fikir waxaan ku dari karno aan ku darno. Ugu yaraan qofka marka arrintiisa laga hadla qalbiga u qaboobaya. Aniga taladayda haddaan ku horumaro, Soomaalidu waxay tiraahdaa waxaadan helaynin oodan helaynin oodan helaynin waxaa laga soo qaadaa waxaadan rabin oo kale. Jamaaday, ani waxaan ku dhihi lahaa waxbarashadaada iskaga laabo. Jamaaday, ani waxaan ku dhihi lahaa raashinkaaga cun. Jamaaday, ani waxaan ku dhihi lahaa dadkaaga ha la coloobin, nafsadaada ha nicin, khatarna ha isgelinin. Wax walba kuu qoran calaf waad helaysaa. Xaq uma lihid inaad jeclaato ma ku dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay laga bilaabo maanta noloshaada caadigeed kusoo laabo. Haddii uu wiilkan qisadaas dhegeysto kula soo xiriiro waa ka, hadduu kula soo xiriiri waayo oo aad heli weydo amba aad weysana, maanta kadib waqti ha ku luminin, go'aan gaar. Nafsadaada wax kaaga muhiimsan ma lahan. Qofaan ku aqoon, kuu ogeyn waxa uu yahay aadan ogeyn, inuu xaas leeyahay, inuu iskaabuleeyahay aadan ogeyn, waxa aad ku jeclaato wallaahi waa mala awaal waaye. Waxaan ku dhihi lahaa walaal, intaan ka badan nafsadaada xakamee, Ilaahay ka cabso, shaydaanka iska cudublayso, salaadaada duko, Ilaahay bari, qalbigaagana qaboojiso ayaan ku dhihi lahaa. Talatayda ka qurux badan oo ka wanaagsan waxaa lagugu soo qori doonaa qaybta hoose. Waxaan kaa codsanayaa talooyinkaas inaadan iska indhasaabin oo aad akhrisato dhammaan qoraalada hoos lagugu soo qori doono. Walaalo muxsiniina oo wanaagga jecel oo qaarkood dhibaatooyin noocaan oo kale ay soo mareen, qaarna iminka ka gudbay, ayaa dhammaan talooyinku soo siin doona. Waxaan kaa codsanayaa in dadkaasi falcelintooda aad fiiriso oo aad qaybta hoose ee qoraalada aad akhriso, pageka amba YouTube channelka meesha iminka ay kugu soo qoraan labadaba oo aynu soo gelin doono. Laakiin muuqaal kasta waxaan kusoo bilaabaa YouTube-ka, YouTube-kayga ayaan kusoo bilaabaa, kadib ayaan geyn doonaa Facebook pageka. Haddaba qisadaasi xanuunka badan iyo jacaylka gabadhaasi wiilka fanaanka Maxamed Tobanle intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibayaal, waa qaybtii 28aad ee barnaamijka Hasaawaha Toosan. Waxaa tabinaya oo idinla socodsiinayay anigoo Cabdilcasiis Riyeele. Inta aan dib u kulmayno, nabaadiino, ismaqal dambe iyo daawasho dambe oo xiise leh. Mahadsanidin, bye bye.